Filimkeenna wuxuu ku bilabanayaa gabar yar oo la yidhaahdo Mena, taasoo ku riyoonaysa inay ciyaarayso shantarga aabbaheed. Si lama filaan ah, dhulka ayaa la go'ayo, waxaana la arkaa aabbaheed oo daruuro liqeen. Miina ayaa hurdada ka soo kacayso iyadoo maqlaysa codka aabbaheed oo u yeeraya si ay iskuulka u aado. Waxay xirataa dharkeeda waxayna fadhiisataa inay quraacdo la cunto aabbaheed. Kadibna waxay la ciyaaraysaa saaxiibteed beerda. Waxaa yimaada warqad loogu sheegayo in Helaan iyo gabadheeda ay la noolaan doonaan Miina iyo aabbaheed. Gabadha Helaan oo la yidhaahdo Jenny waa mid aan akhlaaq fiican lahayn, wakhtigeeda oo dhan waxay ku qaadataa taleefankeeda, sawirro ayayna ka qaadataa wax kasta oo ay aragto. Miina ayaa weydiisa aabbaheed haddii ay khasab tahay inay nala noolaadaan Helaan iyo gabadheeda, wuxuuna u sheegaa, ma doonaysid mayaa inaa yeelato qoys kale? Miina waxay ku jawaabtaa, aniga iyo adiga ayaa qoys ah. Habeenkaas, Miina waxay ku riyootaa in ay dhex socoto daruuro, markaasay si lama filaan ah u garaacdaa mid ka mid ah daruuraha, iyadoo jebisa qayb ka mid ah. Waxay eegtaa gudaha daruurtaas waxayna aragtaa warshad riyooyin lagu sameeyo oo ay dad ka shaqaynayaan. Mar kale ayay hurdada ka toostaa. Subaxii dambe, Miina waxay bilowdaa inay hagaajiso qolka si ay u soo dhoweyso Jenny iyo hooyadeed Helaan. Laakiin Jenny waxay noqotaa gabar xun, si xun ayay ula dhaqantaa aabbaheed Miina, waxayna si joogto ah u isticmaashaa taleefankeeda. Waxay sawirro iska qaadaysaa isla markii ay guriga soo gasho. Waxay xitaa sawir selfie ah la gashaa Miina. Kadib waxay u kaxaysaa si ay u tusto qolka ay wada degayaan. Markii ay Jenny gasho qolka, waxay ka sheegtaa dharka Miina, waxayna ka baqdaa caaro caro iyo doole ay aragtay. Waxay ku qaylisaa hooyadeed oo markiiba soo gasha iyadoo la socda aabbaheed Miina, waxayna ku tidhaahdaa, gabadhaydu way ka baqaysaa dooliga. Miina waxay ku dhahdaa aabbaheed inuu jiifo qolka fadhiga hoostiisa dooliga, balse wuxuu u sheegay inaysan sidaas u wanaagsanayn maadaama uusan keligiis seexan. Markaas Miina way ka xanaaqdaa, laakiin ugu dambayn waxay u samaysaa meel uu seexdo isaga habeenkii. Miina waxay u baxdaa jikada si ay u kariso cuntada iyada, aabbaheed iyo Helaan. Intii ay ku jiraan, aabbaheed ayaa si qalad ah ugu yeera Jenny taasoo ah gabadha Helaan. Markas aya Miina ogaato in si qalad ah loogu yeeray Halaan, way niyad jabtaa oo way xanaaqdaa, laakiin waxay soo laabatay oo la cuntay cuntadii qoyska diyaariyey. Jenny waxay sheegataa inay rabto nooc cunto jaban ah. Markuu sushigii yimid, waxay bilowdaa inay sawir ka qaado. Tani waxay aad uga caraysiisaa Miina, markaasay iyaduna bilaabaysaa inay sushiga ka cunto. Aabbaheed ayaa ku qayliya isagoo leh, waad burisay daqiiqadahii qurxoonaa. Laakiin Miina waxay ku jawaabtaa, daqiiqadda quruxda badnayd way burburtay markii sawir laga qaaday cuntada in ka badan 1000 jeer. Habeenkii, Miina ma awooddo inay seexato sababtoo ah codka taleefanka Jenny. Waxay ka codsataa inay taleefanka dhigto habka aamusan, laakiin Jenny waa diidaa. Miina waxay gelisaa suuf yar dhegta, markaasay indhaha qabsataa waxayna riyo ku aragtaa iyadoo dhex socotaa daruuraha, waxayna markaas gashaa warshada riyooyinka. Halkaas oo ay samaynayeen riyooyinka, wuxuu u sheegaa in ay tahay inay ku noqoto riyadeeda sababtoo ah joogitaankeeda halkaas waa ka hor imaanshaha xeerarka. Miina aad bay ula yaaban tahay meesha oo dhan. Markuu yimaado kormeeraha warshada sameeya riyooyinka, wuxuu isku dayaa inuu qariyo Miina. Kormeeraha ayaa si kulul u canaanta sameeyaha riyooyinka, Miinana si lama filaan ah ayay uga dhacdaa meesha, waxayna ku degtaa dhabarka nibiri weyn oo ku wareejinaya meerayaasha. Ugu dambayntiina waxay daawataa riyo laga samaynayo aabbaheed. Sameeyaha riyooyinka ayaa ka soo jaraya riyadii isagoo weydiinaya, aaway riyadad? Miina waxay ku jawaabtaa riyaade, wuxuuna ku dhahaa in aysan riyadeeda kaley ay isticmaasho ayana isticmaalin riyo kale. Miina waxay garanaysaa in iyadu tahay doorka ugu weyn ee riyada, waxayna keegii uga dhigtaa saxan anjofi, kalluun uur badan, waxayna ugu geysaa aabbaheed iyada oo u haysta inuu yahay keeg. Tani waxay ku keentaa walaac sameeyaha riyooyinka, laakiin aabbaheed wuu cunaa anjofiga, kadibna kooxda muusiga ayaa bilaabaysa ciyaarta. Markii riyadu si fiican u socotay, sameeyaha riyooyinka, oo magaciisu yahay Jaaf, wuxuu si lama filaan ah u soo gelinayaa qofka ahayd inuu matalo Miina gudaha riyada, wuxuuna ka xanaaqayaa Miina dhabta ah, isagoo ku qaylinaya. Kadib Jaaf wuxuu la tagaa Miina, waxayna fuulaan gaari yar oo tareen ah oo dhex socda warshada. Intii ay socdaan, Miina waxay si farxad leh u daawanaysaa riwaayado kala duwan oo loogu samaynayo dad kasta riyadooda. Ugu dambayn, Jaaf wuxuu keenayaa Miina iridda riyooyinka, markaasuu dib u laabanayaa. Mana waxay ku toostaa sariirteeda waxayna aragtaa Jenny oo toosan.
Jenny waxay caano ku shubtaa sariirteeda yare, waxayna u sheegtaa hooyadeed in ay rabto in laga takhaluso sariirtaas sababtoo ah waxay leedahay waxay keentaa cudurro, islamarkaana ma jecla joogitaankeeda guriga. Aabbaha Miina wuxuu bilaabaa inuu raadiyo anchovy, wuxuuna leeyahay, "Waan ku riyooday inaan cunayo anchovy, markaas hadda waxaan rabaa anchovy maalinta dhalashadayda." Helaan waxay ku jawaabtaa, "Riyooyinku waxay leeyihiin saamayn weyn." Habeenkii, Miina waxay seexataa si ay mar kale ugu laabato dunida riyooyinka, iyadoo doonaysa in Jaaf ka caawiyo inay samayso riyo wanaagsan oo ku saabsan Jenny. Miina waxay u sheegtaa Jaaf inay rabto inuu keeno riyo ay Jenny ku jeclaato dooligeeda si aan looga saarin guriga looguna dirin xarunta xanaanada xaywaanada. Waxay tusaale u dhigtaa sidii aabbaheed uu u jeclaaday anchovy sababtoo ah riyadiisii. Markaas Jaaf wuxuu ku jawaabaa, "Tani ma suurtagalayso. Haddii aan sidaas samayno, nidaamkii riyooyinka wuu burburayaa." Miina waxay bilaabaysaa inay ooydo, waxayna ku baryaysaa Jaaf. Ugu dambayn, Jaaf wuu oggolaadaa, balse wuxuu ku xirayaa shardi ah in Miina aysan mar dambe faragelin riyada dadka kale oo ay ku ekaato riyadeeda oo keliya. Jaaf wuxuu u sameeyaa Jenny riyo gaar ah halkaasoo doole weyn oo qosol badan uu la ciyaarayo. Riyadaas way guulaysataa, Jennyna waxay bilaabaysaa inay jeclaato doolege. Markii ay riyadu dhammaato, Jaaf wuxuu u sheegaa Miina in ay tahay in si degdeg ah loogu celiyo jidhkeeda, sababtoo ah haddii ay sii joogsato in ka badan intaas, waxay halis u tahay inay weligeed ku hadho dunida riyooyinka. Miina way toostaa, waxayna aragtaa Jenny oo si farxad leh ula ciyaaraysa doolegeda. Miina aad ayay u faraxdaa, waxayna bilowdaa inay sawiro ka qaado Jenny iyo doolegeda, iyadoo sawiradaas ku soo dhigaysa internetka. Laakiin markay isku daydo inay fiiriso waxa dadka kale ay ka yidhaahdeen, waxay aragtaa in sawiradeedii la faafiyey, dadka online-ka ahna ay ku cayayaan. Miina aad bay u murugootaa, waxayna mar kale bilaabaysaa inay ooydo oo u laabato dunida riyooyinka. Jaaf, sameeyaha riyooyinka, ayaa markaas u muuqda Jenny. Jaaf wuxuu diidayaa inuu Miina mar kale ay kasho dunida riyooyinka sababtoo ah dhibaatooyinkii ay horay u keentay. Wuxuu sidoo kale ka diidayaa inuu dhegaysto codsigeeda. Laakiin Miina waxay sii wadaa inay baryo u gasho. Ugu dambayn Jaaf wuu oggolaadaa isagoo cadaadis la saaray. Wuxuu u sheegaa in tani noqonayso markii ugu dambaysay ee uu sidaa yeelo. Waxay markaas galaan masraxa riyada Jenny, waxayna ciyaaraan riyadeedii. Waxay isku dayaan inay riyada wax ka beddelaan mar, labo, saddex jeer ilaa ay ugu dambayn gaaraan natiijadii Miina ay rabtay. Markaas ayaa kormeere riyooyinka yimid si uu u baaro xaaladda. Jaaf wuxuu u sheegay Mana inay iska qariso, laakiin Jenny waxay aragtaa Miina oo ku jirta masraxa riyadeedii. Kormeere wuxuu soo galaa masraxa si uu u helo Miina oo ah shakhsi ku soo dhex dhacay riyo aan ahayn tii iyada. Jaaf wuu gacan ka helayaa saaxiibkiis, wuxuuna si degdeg ah u qarinayaa Mina. Markaas wuxuu haddana ku celinayaa, "Tani waa markii ugu dambaysay." Miina dib ayaa loogu soo celiyaa nolosha dhabta ah, halkaasoo Jenny ku toosto iyadoo murugo la leh sababtoo ah dhar silver ah oo ay Miina horay u siisay, dadkuna waxay kaga maadsadeen sawirkeedii baraha bulshada. Dadkii badankood waxay bilaabeen inay ka unfollow gareeyaan oo ay ku jeesjeesaan. Jenny waxay sheegtaa inay rabto inay la noolaato aabbaheed, halkaas oo ay ka dareemayso raaxo badan. Aabbaha Miina si ay ugu sheegto in ay rabto inay guuraan sababtoo ah Jenny kuma faraxsana joogitaanka guriga. Markaas John wuxuu u yimaadaa Miina, wuxuuna weydiistaa inay caawiso Jenny oo ay u diyaariso agabkeedii. Jenny waxay si lama filaan ah u heshaa buug ay ku jiraan sawiradii riyadaheeda oo la isku xardhay, waxaana ku qoran "Hawshu waa beddelidda Jenny." Waxay markaas fahmaysaa in Miina ay ahayd midda xukumaysay riyadeeda. Markaas Jenny waxay ku adkaysataa inaysan mar dambe seexan ama riyo gelin, waxayna caddo u qaadataa Miina. Waxay rabtaa inay muujiso inaysan hoos imaanaynin riyooyinka Miina. Kadib Miina waxay aragtaa aabbaheed oo ciyaaraya oo qoob ka ciyaaraya Jenny, iyaga oo la fadhiya Helena oo dhammaantood qoslayaan oo faraxsan yihiin. Taasi waxay dhaawacdaa qalbiga Miina, waxayna dib ugu noqotaa gurigeeda iyadoo cadhaysan, waxayna isxirtay qolkeeda oo waxay bilowday inay ooydo. Sameeyaha riyooyinka wuxuu ka digayaa Miina inaysan beddelin riyooyinka dadka kale, laakiin Miina ma dhegaysanayso taladiisa. Waxay sii wadaa inay riyooyin naxdin leh ku samayso Jenny, taasoo keenta in masraxa riyada Jenny uu burburo gebi ahaanba. Wax walba waxay ka baxaan gacanta, Miina way dhacdaa meel lagu shubo qashinka riyooyinka, meel qofkii galo uusan ka soo noqon karin mar kale. Kadib waxaa la ciqaabaa sameeyaha riyooyinka, Jeff, waxaana laga xayuubiyaa awoodihiisii iyo jakadiisii.
Miina waxay toostaa iyada oo ka naxsan, waxayna aragtaa Jenny oo ku jirta suuxdin. Waxay bilaabaysaa inay ooydo si murugo leh, waxayna u sheegtaa aabbaheed in dhammaan wixii dhacay ay iyadu sabab u ahayd. Waxayna go'aansataa inay isku daydo inay wax saxdo. Miina waxay isku daydaa mar kale inay gasho dunida riyooyinka, laakiin ma awooddo inay gasho. Markaas ayay furtaa labtobkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhegaysato heeso iyadoo isku dayaysa inay seexato. Waxay markaas aragtaa hooyadeed oo u muuqata inay dhab ahaan u timid. Waxay weydiinaysaa, "Hooyo, adigu halkan sidee ku timi? Ma runtii ayaad ii timid?" Hooyadeed waxay ugu jawaabtaa inaysan weligeed ka tegin, in weli ay jirto, in xitaa ay iyada ku jirtay sariirta maalmo badan iyadoo iyada riyo ku jirta. Miina aad bay u faraxdaa, laakiin si lama filaan ah ayay ogaatay in hooyadeed aysan run ahayn, waa mid ka mid ah dadka riyooyinka sameeya, ragga Jeff la shaqeeya. Markaas Miina waxay sheegtaa inay raadinayso Jenny. Waxay bilaabaysaa inay qayliso iyadoo wacaysa Jenny oo ku soo diraysa telefoon. Waxay maqashaa codka telefoonka Jenny, laakiin weli ma aragto. Waxay sii ooyeysaa iyadoo walwal badan ka qabta xaaladdeeda. Laakiin si lama filaan ah, waxay maqashaa codka Jenny oo leh, "I caawi." Miina waxay si geesinimo leh ugu sii socotaa gudaha, ugu dambayna waxay gaartaa Jenny, waxayna ka raali gelisaa wixii dhacay. Waxay u sheegtaa in ay u baahan yihiin inay ka baxaan qalcadda si ay ugu noqdaan nolosha dhabta ah. Laakiin si lama filaan ah, qalcaddii ayaa duntay, waxayna arkeen caaro weyn oo cabsigelinaya. Caaro weyn ayaa bilaabay inuu eryadooda. Miina iyo Jenny waxay ordaan ilaa ay galaan guri duug ah, waxayna xirtaan albaabka. Gudaha guriga, Jenny waxay ogaatay in uu yahay mid ka mid ah riyooyinkeedii hore, riyo xanuun badan oo ku saabsan waagii ay arki jirtay hooyadeed iyo aabbaheed oo murmaya iyada darteed. Waxay sheegtay inay mar walba isku dayaysay inay hilmaamto riyadaas. Markaas Miina ayaa u sheegtay, "Ha murugoonin, haddii aabbaha idinka tegay, hooyaday anigana way iga tagtay." Waxay u soo bandhigtay inay noqdaan walaalo. Jenny way oggolaatay, waxayna isqabsadeen gacmaha, waxayna wada qosleen. Jenny waxay gashay qolka riyada oo ay ku jiray, waxayna joojisay codkii muranka, taasoo keentay inay ka gudubto xusuusta murugada leh. Waxay guriga ka baxeen si ay ugu laabtaan masraxa riyada Jenny si ay uga soo noqdaan dhabta. Laakiin Miina ayaa ku dhacday, caaradii weynaydna mar kale ayaa u muuqday. Mana waxay ka codsatay Jenny inay qaadato ulaha xakamaynta riyada si ay ula wareegto. Jenny markaas ayay xakamisay oo wax walba ayaa bilaabay inay isbeddelaan. Miina waxay samaysay jaranjaro riyo ah oo ay labadooduba kor ugu baxeen iyagoo u socda masraxa. Saameeyaha riyooyinka Jeff ayaa arkay, wuxuuna si degdeg ah u yimid si uu u caawiyo. Ugu dambayntii way ku guulaysteen inay dib ugu laabtaan masraxa riyada ka hor inta aysan Mana toosin. Intii aanay toosin, Miina waxay si diiran u qabatay sameeyaha riyooyinka iyadoo ugu mahadcelinaysa caawinta. Kadibna way toostay, waxay orod ugu tagtay Jenny si ay u hubiso xaaladdeeda, waxayna aragtay inay weli hurudo. Tan iyo markaas, Miina iyo Jenny waxay noqdeen walaalo isjecel oo samaystay qoys yar oo qurux badan. Waxay wada ciyaareen, qosleen, waxayna bilaabeen nolol cusub. Kala soco animationu badeen halakan malin walbo, insha Allah.
I'm not here for games. I told you what it